بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 38aad, kana mid ah manduumat Safwat Zubad lilimaam Ibn Raslaan raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: walaazimun bilmowti duuna sawmi bacda tamakunin likuli yowmi muddu dacaamin gaalibin fi lquuti, wajawasuu lfitra likhawfi mowti ومرض وسفر إن يطل، وخوف مرضع وذات حمل منه على نفسهما ضرا أبدا، ويوجب القضاء دون الافتداء. ومفطر لهرم لكل يوم مد كما مر بلا قضاء الصوم، والمد والقضاء لذات الحمل أو مرضع إن خافتا للطفل. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walaazimun, waxaa waajib ku ah, wawaajibun fi bacdi nusakh, wawaajibun walaazimun, waxaa waajib ku ah, bilmowti duuna sawmi bacda tamakunin likulli yowmin. Walaazimun ay waajibun, waxaa waajib ku ah, bilmowti, qofkii geeriyooday, duuna sawmin, soon isagoo lagu leeyahay, wa calayhi soom weeyaane, bacda tamakunin, markuu awooday kadib inuu soomo, likulli yowmin, maalin kasta, muddu dacaamin, hal mud oo cunta in laga bixiyo, haalibin, oo qaalib ah, filquuti, cuntada la cuno ah, oo beledkaas uu qofkaas ku geeriyooday cuntada laga cuno ah. Wajawasuu, way banneeyeen, alfitra, afurkii ayay banneeyeen, likhawfin, lisababi khawfin, cabsi waxaa weeye laga qabo, khawfi mowti, geeri cabsideed sabab laga qabo ayay banneeyeen in lagu afuro qofkii. Wa maradin, xanuun sabab marka waxaa weeye u keena ka cabsanhayo, marad dhibahayo inuu u keeno. Wa safarin, hadduu safar yahay qofkii, walisafarin wa in yatul, waa hadduu dheeraado safarka, bian kaana safaru dawiilan, wa safarka hadduu dheeraado. Wa khawfi murdici, tii nuujinaysay cabsideeda ay cabsatay, iyo wadaati xamli, caloosha uurka midda u saaxiibka eh cabsideedii, minhu, oo waxaa weeye ay soonkii ay ka cabsadaan, calaa nafsihimaa, naftooda, duran, dhibaato, badaa muuqato. Wayuujibu, waxaa waajibayo, alqadaa, inay soo qalleeyaan, duuna aliftidaa, inay marka waxaa weeye ayna fidyo bixinin, fidyo la-aanteed. Qalaa lagu leeyahay, laakiin fidyo kuma waajibayso. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay qofka hadduu geeriyoodo asaga oo soon lagu leeyahay, isaga oo soon lagu leeyahay hadduu geeriyoodo, maxaa dushiisa ah? Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay qofka hadduu geeriyoodo isagoo soon lagu leeyahay, waxaa waajib ku ah in laga soo qalleeyo soonkaas, oo qof waxaa weeye qariiba uu ka soomo, ama waxaa weeye qof aan qariib ahayn oo laakiin waxaa weeye isaga ku tabarucay uu ka soomo, way bannaan tahay. Oo marka arrintaas iyada ah waa waajib fii bacdi nusakh ee bacdi riwaayaat. Qaarna wuxuu leeyahay waa in laga bixiyo mud, mud in laga bixiyo. Waa jadiidka, qowl jadiidka Imaamu Shaafici ayaa wuxuu arkaa mud in laga bixiyo, oo maalin kasta maalmaha uu soomi karay ee qofka isaga tacadi ka yimid ku dhaafay, saana uu ku geeriyooday, in mud laga bixiyo maalin kasto ayaa qowl jadiidka ah. Qowl qadiimka oona xoogga badan waa in laga soomo. Man maata wa calayhi sawmun, ninka dhinta asagoo soon lagu leeyahay, weligiisa ayaa ka soomahaya. Xadiidka weligiisa ayaa ka soomahaya. Wa huwa qowl qadiim lilimaam Shaafici, wa huwa almuctamad fi lmadhab, madhabkana kaasaa xoog leh, waana aqwaasha Imaamu Shaafici. Qowlka qadiimka ah iyo qowlka jadiidka, qowlka jadiidka laga xoog badan yahay ee qadiimka uu xoog badan yahay masaladan ka mid tahay. Qofka hadduu geeriyoodo soon asagoo lagu leeyahay, uuna awooday inuu soomo soonkaas, laakiin tacadi dhankiisa ka yimid uu marka waxaa waaye uu soonkii ku soomi waayo, dadka ehelkiisaa ka soo qallaynhayo. Waa qowlka muctamadka ah madhabka, waana qowl qadiim Imaam Shaafici. Amaa qowlka jadiidka Imaamu Shaafici, wa huwa almarjuuxu fi lmadhab, waxaa weeye in fidye laga bixiyo, fidye laga bixiyo. Waxaa kaloo culammada banneeyeen asbaab badan oo Qofka waxaa weeye inuu u afuray u bannaantay. Asbaabta waxaa ka mid ah asbaab keenaysa qofka inuu u cabsaday inuu geeriyoodo u cabsaday, limowtin calaa nafsi ow calaa hayrihi buu arkay, hayrkii naftiisu u baqay ama hayrkii buu u baqay, oo hayrkaas iyada u baqi kartaa. Maalan dabaal baa taqaanaa, qof baa biyo raacahayo oo inuu ku dhintaba halis. Marka inta biyahaasaad ku boodaysaa, biyihii wana cabaysaa, qofkiina waad soo badbaadinay. Marka waxaa waye likhawfi mowtin linafsihi aw ligayrihi, oo qofkii qariqa ah oo biyihii ku maanshooday camal baad soo badbaadinaysaa. Sidoo kale marad, xanuun, waxaad cabsatay haddaad soonkan wado inaad xanuun aad u culus ka qaado, limaradin yashuqu macahu sawm. Qofku matalan sokor buu qabaa, waxa weeye soonkii ma hayn karo, soonkii maba hayn karo, sokor culus buu qabaa, soonkii maba hayn karo. Qofka isaga marka waxaa weeye ruqso waa loo siin inuu iska afuro maradkiisa, marka sida sokortii waxyaalihii lamadka ah ee aadka u daran. Wa safarin, qofka waa musaafir bu musaafir, safarkana waa safar dheer, safar gaaban maaha. Biankaara safar waxaa weeye inuu dheer yahaa ayaa wanaagsan. Hadduu gaaban yahay marka waxaa weeye hadduusan safarkii qasriga hadduusan gaaraynin waad soomaysaa qasri, laakiin hadduu gaarayo ma soomaysidoo waxay noqonaysaa waxaad qaadanaysaa ruqsadii. Safarkii oo kaleetaba wayaan. Sidoo kale qofka wuxuu u baqday nafta, waxaa weeye haweenaydii uurka ahayd ayaa waxay u baqday nafteeda, nafteeda ayay u baqday. Khawfu murdicin, mid nuujinaysay ayaa baqday, mid cunug nuujinayso ayaa cunug bay nuujinaysaa, waxay ka cabsatay inay wadna baabto oo xanuun saas waa u dhaco ay ku rafaado iyadoo nuujinayso. Marka iyadana way iska afuraysaa, way iska afuraysaa. Sidoo kale xaamiladii gabadhii uurka ahayd ayadan ruqsaaya la siiyo, way iska afuraysaa. Waa hadday naftooda u baqaan, waa hadday naftooda u baqaan. Naftooda hadday u baqaan way iska afurahayaan. Maxayna samaynayaan? Way soo qalaynaya hadhow, hadhow way soo qalaynaysaa, laakiin fidye ma bixinayso, fidye ma bixinayso. Masale kaluu noo keeni doonaa, hadday caruurtooda u baqaan wayna soomaysaa, fidyana way bixini. Waa masale uu noo keeni doono, waa sida uu madhabku uu leeyahay. Walaazimun waxaa waajib ku ah bilmowti qofkii geeriyooday duuna sawmin, soom isagoo lagu leeyahay, ay wa calayhi sawmun way, isagoo soon lagu leeyahay, bacda tamakunin markuu awooday kadib inuu soomo, likulli yowmin maalin kasto muddu dacaamin, hal mud oo cunta inuu bixiyo. Mudkana intuu leegyahay qadar ahaan waan soo marray, waa nuskiile iyo waxyar, nuskiile iyo wax la jiro. Ileen saaci baa 4 mud ahaa, wasaacu arbacatu amdaad buu ahaa. Saacana meeqa kiilu ahaa? Waa 2 kiili iyo bar, 2 kiili iyo bar. Marka waxaa weeye waa nuskiile iyo rubuc meelahaas uu noqonaya. Saasa ixtiyaadka iska bixiya. Muddu dacaamin way haalibin oo haalib ah fi lbalad, qaalibka ah fi lquuti, cuntada la cuno, bariiskoo kaleeto weeyaan. Wajawazuu way banneeyeen alfitra, afurkii bay banneeyeen, likhawfi mowtin, cabsi geeri cabsideed ayay u banneeyeen. Oo qofkii hadduu cabsado inuu geeriyoodo oo hadduu soomo oo uu naftiisa u baqo, qofkaa isaga uu iska afurhaya. Ama naf qayrkiiba u baqay, qof raacahay u arkay inuu afuro mooyane mana badbaadin karo, wuu afurhaya. Wa maradin, walimaradin, xanuun ayuu u baqay oo xanuun inuu ku dhaco ayuu ka cabsaday, ama xanuun xun baaba hayaw. Limaradin yashuqu macahu sawm mashaqatan laa tataxamal, waxaa weeye mashaqa uusan awoodi karin soonka inuu sii wado. Aad buu waxaa weeye sokor culus buu qabaa maalan, oo hadduuba wax cuni waayo afkaaba qallali, waxaaba dhici karta inuuba waxaa weeye uu abuur afka ka daayo oo saas ku geeriyoodo ayaaba dhici karto. Hadday saas tahay asagana wuu iska afurhayaa, wuu afurhayaa. Wa safarin, safar in yadul, waa safarka hadduu dheeraada, hadduu gaaban yahay inuu qofka waxaa weeye uu afuro lama ogola markaas. Wa khawfi murdicin, mid nuujinaysa cabsideeda, iyo wadaati xamlin, mid uuru saaxiib ah, minhu soonkii hadday ka cabsadaan, ay bian khaafat min alridaaci aw alxamli, hadday ka baqaan calaa nafsihimaa naftooda ooga baqaan, duran dhibaato oo badaa muuqato, bimacnaa dahara way, badaa dahara washaqa calayhima mashaqatan shadiidatan bixaytu laa tataxamal, ay waxaa weeye aysan awoodi karin. Badaa bimacnaa dahara. Wayuujibu waxaa waajibaya alqadaa inay qalleeyaan duuna iftidaa, waxaa weeye fidye ma bixinayaan, fidye ma bixinayaan duuna iftidaa, fidye sokeya. Wamufdirun liharamin likulli yowmi mudun kamaa mara bilaa qadaa'i sawmi.
Walmuddu walqadaa lidaati alxamli aw murdicin in khaafataa litifli. Wa muftirun, qofkii uu afuray, liharamin, odaynimo, duqnimo hayso, likulli yowmin, maalin kasto, muddun ayuu bixinayaa, maalin kasta hal mud ayuu bixin. Kamaa mara, sida soo martay, waxaa waaye fii ma maata waqad lazimahu sawmu. Sida hadda masaladii hore aan kusoo marayn, qofkii isagoo soon soomi karo geeriyooday, soonkiina tamakun u sameeyey aan soomin, sida looga bixinaya mud ayaa looga bixin buu leeyahy. Kamaa mara, sida noo soo martay, bilaa qadaa'i sawmin, soonka iyadoon la soo qalaynayn. Waa sida uu yahay waxaa weeye qowlka qadiimka Imaamu Shaafici uu ahaa masaladii hore. Waxaan ujeedaa qowl jadiidka uu ahaa, laakinaha marjuuxa fi lmadhab. Qowl qadiimkana uu ahaa in laga soomahayo, laakiin waxaa waaye wahuwa almuctamadu fi lmadhab kan. Laakiin sida kaa mud loo bixinayo uu mithaal ahaan oo tamaamulbeyd iskaga keensaday, muddun kamaa mara bilaa qadaa'i sawmi, sidaan qofkaa usoo qalaynayn oo soon looga rabin ayaa marka waxaa weeye qofkii haramka ahaa uu mud u bixinaya. Qofka haramka ah saa soom lagama rabo, qofka waayeelka ah soon lagama rabe, fidyo u bixinaya. Walmuddu mud, walqadaa iyo qallo isla jiro, mud buu bixini, qallana wuula jiraa. Lidaati alxamli, midda uurka u saaxiib ka ahayd, aw murdici, ama tii nuujinaysay, in khaafataa, waa hadday u baqaan, litifli, cuniga, cuniga hadday u baqaan. Masale kalu meesha ka galayoo wuxuu leeyahay mud iyo qallaa laga rabaa gabadha hadday uur tahay ama ay nuujinayso oo ay u afurto caruurtaa midka caloosha ku jira iyo midkaan ay nuujinayso daraaddood hadday u afurto. Hadhow markay qalaynayso fidyana way bixin, mudna way bixin. Waa siduu madhabka yahay, siduu madhabka yahay. Laakiin araajix waxaa weeye oo madhab salaf ay ku sugan tahay iyo saxaabadu inay gabdhahaas fidye un bixinayaan, laysa calayhim qadaa, wax qadoo laga rabo ma laha, fidyay bixinayaan. Oo Ibn Cabaas iyo keyrkiiba aahaarta ka sugan ay ku hawleen. Laakiin madhabka muxuu yahay? Qalle iyo maxaa la isku raacinayaa? Iyo fidya la isku raacinayaa, qalle iyo fidya la isku raacinaya. Wa mufdirun, midka afuray, liharamin, odaynimo u afuray. Haramka waa duqnimo wey, likibari sinin. Likulli yowmin, maalin kasto, muddun ayuu bixinayaa, nuskiile iyo rubuc buu bixin. Kamaa mara, sida noo soo martay, bilaa qadaa'i sawmin, soon qallayn la'aantiisa ayadoo la jirto. Walmuddu midkii iyo walqadaa'u, waxaa weeye qallayntii, lidaati alxamli, midii uurka u saaxiib ka ahayd, aw murdici, ama tii nuujinaysay, in khafataa, hadday u baqaan, litifli, cuniga hadday u baqaan oy carruurta u cabsadaan, waxaa weeye mud iyo qada ayaa laga rabaa, sida madhabku yahay saasaa laga rabaa. Ay laazima lidaati alxamli aw almurdici calayhi anta waxaa weeye an tuqaca xuduuda dararin bihi bisababi sawmi, bian khaafat alxaamil liisqaatin aw murdica halaaki walad aw maradihi biqilati laban, cunigii inuu geeriyooday ka baqday ama uu xanuunsado. Sidoo kale masaladan waxaa la haleeshiyaa qofka badbaadiyey qof kale, qofka badbaadiyey qof kale oo maalan qof baa biyo ku dhiman rabay, biyo baad ka badbaadisay, hadhow soon iyo waxaa lagaa rabaa fidyaa lagaa rabaa. Taasna way haleeshiyaan, taasna way haleeshiyaan. Baab lictikaaf, ictikaafka ayuu baab yahay. Alictikaafu luqatan waxaa la yidhahdaa allubthu walxabsu, nagaasho iyo isxabisid baa la yidhahdaa. Sharci ahaanna waxaa weeye waa lubthu shaksin makhsuusin, qof la gooni yeelay nagaashadiisa, fii masjidin, masaajid uu ku nagaado, biniyatin, niye ictikaafna uu ku nagaado, bilaa niyatina meesha ka bixiso. Wasunna wainamaa yasixu in nawaa bilmasjidi almuslimu bacda an thawaa low laxdatan, wasunna yowman yakmulu wajaamicin wabisiyaami afdalu. Wasunna, sunna waxaa la sunneeyey fii kulli waqtin weeyaane, waxaa la sunneeyey ictikaafki. Wasunna alictikaafu fii kulli waqtin baa ku qadar. Wainamaa in kale meehe yasixu wuxuu ansaxayaa ictikaafkii ina waa hadduu niyoodo, ina waa hadduu niyooda, bacda an thawaa, xaggaad u boodaysaa, bacda an thawaa, markuu nagaaday, thawaa bimacnaa aqaamo, bacda an thawaa, markuu nagaaday muslimkii, bilmasjidi, masaajid, almuslimu, muslim ku nagaado.
Wainamaa in kaleme yasixu waxauna ansaxayaa ina waa hadduu niyoodo almuslimu qofkii muslimka ahaa bacda an hawaa markuu ku nagaaday kadib bilmasjidi. Taana waad dhihi kartaa ama waxaad samayn kartaa wainamaa in kaleme yasixu wuu ansaxayaa ina waa hadduu niyoodo, ama wainamaa in kaleme yasixu wuu ansaxayaa bacda an hawaa markuu nagaaday kadib ina waa hadduu niyoodo bilmasjidi masaajidka almuslimu muslimkii hadduu masaajidkii uu niyoodo oo ictikaafkii uu ku niyoodo ayuu ansaxayaa. Low laxdatan hal ilbiriqsiba ha noqotee. Wa sunna waxaa la sunneeyaa yowman maalin yakmulu waxaa weeye kaamil ah inuu marka waxaa weeye uu ictikaafo ayaa la sunneeyaa. Wa jaamicun wa sunna waxaa kaloo la sunneeyaa jaamicu masjidu jaamic, masaajid jaamic baa la sunneeyaa. Jaamicun ay ictikaafka inuu jaamica ka dhaco, masaajid weyn oo jaamica ka dhaco ayaa la sunneeyaa. Wa bisiyaami soon inuu qofka sooman yahayna waa la sunneeyaa. Afdalu waa sida fadliga badan. Afdalu wa fi siyaami soon dhexdiisa, wa bisiyaami soon dhexdiisa ayaa afdalu fadli badan wey. Wa afdalu way buriyeen culummada in nadara tawaali, in nadara hadduu ku nadro atawaali waxaa waaye isku xijin oo uu yidhaahdo lilaahi calaya an actakifa 10 ayaamin mutawaaliyatin uu yidhahdo ay mutataabica. Wa bilwai wa abdalu way buriyeen bilwai bay ku buriyeen qofkii hadduu galmo sameeyo ayuu marka waxaa weeye ka buraya. Walamsi taabashadii maca alinzaali waxaa weeye dejin maceeda ah hadduu sameeyana way ka buraysaa. Laa bikhuruujin bixid maya kama burayo minhu xaggiisa binisyaani asagoo isilmaamsan uu masaajid ka baxo, aw liqadaa'i xaajatin ama xaaje uu soo gudanayo owgeeda u baxo, xaajat alinsaani insaanka xaajaduu soo gudanayo, aw maradin ama jiro oo shaqa dhibayso maca almaqaami muqaami masaajidka inuu kusii nagaado. Walxaydi xaydkii baa burinaya iyo walqasli waxaa weeye qasligii janaabadii way min ixtilaamin ixtilaam xaggiisa ka ahaaday ayaa marka waxaa weeye ayaa iyadana burinaysa. Walakli cunidii iyo washarbi cabidii aw ilaadaani maya kuwan waxay ku cadfan yihiin laa bikhuruujin minhu bay ku cadfan yihiin. Laa bikhuruujin minhu bixitaan uu baxay maya weeye binisaani isagoo hilmaamsan uu baxay, aw liqadaa'i xaajati buu xaajati insaani buu u baxay, aw maradin buu u baxay oo shaqa dhibay maca almuqaami nagaashadiis kama burayso wa. Walxaydi waxaa weeye ay laa yabdul xaydu lictikaafa gabadhii xayd kama burinayo wa. Iyo walqasli qabaysa oo min alixtilaami ay ka soo qabaysato xaydkii ay ka qabaysanaysaa gabadhii ama ninkiiba uu ka soo qabaysanaya ama liajli tabarud buu u qabaysanaya. Walakli cunidiina ma burayso, washurbi qabayskiina ma buriyo, waa cabitaankii, aw ilaadaani aadaankiina ma buriyo waxaa weeye qofkii hadduu masaajid ka baxo bannaan kusoo aadimayo min raatibin kii raatibka ah muadinkii raatibka ah, walkhawfi cabsi min suldaanin suldaan laga cabsanayo boqor laga cabsanayo loo baxana ma burinayso. Imaamka meeshaan wuxuu noogu sheegay waxaa la yidhahdo ictikaaf. Ictikaaf maxaa la dhahaa? Wuxuu ku yidhi allubthu waxaa la yidhahdaa walxabs baa la yidhahdaa waa luuqadda. Istilaaxaanna waxaa la yidhahdaa lubthu shaksin maqsuusin fii masjidin biniyatin ayaa la yidhahdaa istilaax ahaan. Ictikaafka wuxuu leeyahay arkaan, arkaan ayuu leeyahay. Arkaantiisa waxaa weeye afar wa waa lubthun oo nagaasho ah iyo wa niyatun, lubthun wa niyatun iyo niyo, muctakifun qof ictikaafaya iyo muctakafun fiihi mid lagu ictikaafayo masaajidkii ah. Waa in la helo nagaasho, waa in la helo niyo, waa in la helo qofkii niyoon lahaa ee nagaan lahaa, meeshii lagu niyoon lahaa ee lagu nagaan lahaa waa in la helo oo masaajidkii ah. Afartaasaa arkaanta uu ku taagan yahay ictikaafka ah. Wuxuu ku yidhi marka ictikaafka horta waqti kasta waa la sunneeyaa oo saacad yar haddaad masaajid iska dhex fadhiyo ictikaaf niyooto ictikaafki kuuta. Maalan salaad inta salaad udhexaysaad niyootay, intaad qur-aanka akhrisanaysa ictikaaf niyootay, ajraa laguu qoraya. Masaajidkana arrintaa la gooni ah, masaajidka ayaa la gooni ah. Wuxuu ku yidhi sunna alictikaafu fi kulli waqtin waa la sunneeyaa. Kow, goormuu ansaxmahayaa ictikaafka? Wuxuu ansaxmayaa buu ku yidhi wainamaa yasixu in nawaa bacda an hawa, waa hadduu nagaado, hadduu niyoodo markuu sugnaaday kadib oo bilmasjidi uu ku sugnaaday almuslimu. Maxaa marka meesha ku baxo? Qofka waa in niyo laga helo, waa in iqaamo laga helo, waa in masaajidkii la helo, waa in muslim uu yahay, gaalkaa kaa baxay. Muxuu ku yidhi? Wainamaa yasixu, goormuu ansaxmaya? In nawaa, waa in niyo la helo.
Bilmasjidna waa in lagu helo, muslimna waa in laga helo, thawa macnaa aqaama nagaashana waa in la helo. Arkaanta soo ma jeeda meesha ku keen. Walow laxdatan, hal ilbiriqsi. Masaajidkaad lugta soo gelis, lugta aad soo gelisaad ictikaaf niyooti, haddana ilbiriqsi baad iska noqotay, intaas ajraa lagu qori. Walow laxda. Afeer nicmadaas meeqa saac baxsif adoo iska jiifaata masaajid soo dhex gasha, waad seexan rabtaa, intaa ictikaaf iska niyo, intaa jiiftaa ajir ku socdaaba. Mukuuthu lmasjidi baa sababta ajirka, wax kale maaha. Dikrigaad akhrina ma aha, qur'aan akhrina maaha. Masaajidkaad soo gashay, wayaad yar daalo, waa yar masaajidka ku jimicsanta, waa seexan rabtaa, ictikaaf iska niyo, ajiraad ku intaasaad malaa'igta kuu ducaynaysa, ajrina kuu soconi. Wax badanaa marka moogtahay cilmi la'aan kaaga fakani, waa marka lagu laalaabi. Cashira dhegeysanaysaa, intaad fadhi iska niyo, markaad fadhiisanaysa ictikaaf niyo, intaad socoto cashirkaa u socdo niyada, adigna ictikaafka ku socdo, ajirkaada miisaankaada kuu gelaysaa. Waa nicmo marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa weeye naxariista addoomihiisa u galo. Walow laxdatan, walow laxda, hal ilbirasa noqotee, ay zamanan yasiiran, bishardi an yakuuna fawqa qadri tumaaniinati salaad bay shaaficiye. Inta salaada tumaaniinadeeda lagu tilmaamo qadar la eg waa inuu masaajidka dhex fadhiya dheh, oo saakin uu yahay oo mutaradidii shaki ku jira. Sidii salaada tumaaniinadeeda maxaan soo marray? Subxaan Allah aad tirahda bis, subxaana qadru tumaaniinatu salaa, subxaana Allah intaad tirahdo aqal maa tantabiq calayhi tumaaniina, waan soo marray samayn. Subxaana Allah intaad ka tirahdo, okay, masaajidkaad dhex taagneyd intaad subxaana Allah tirahdo ajra lagu qoray, waa ictikaaf. Waxaa laakiin wanaagsan maalin dhan dhada iska ictikaafto masaajidka ama maalin haafkeed. Sida wanaagsan waa inaad maalin ictikaafto. Xaggee lagu ictikaafi? Masaajid jaamica, masaajid jaamic oo jamacaadka lagu tukado. Waxaana fiican bay dhaheen markaad ictikaafaysa inaad soomanta, sida fadliga badan waa saas. Waxay buriyeen marka culummada qofkii hadduu ku nadaro 10 maalmood, 10 maalmood in nadara tawaali, 10 maalmood waxay lamid ah tawaali, maalmo isku xigo, oo uu yidhaahdo matalan lilaahi calaya an actakifa 10 ayaamin mutataaliya, way buriyeen bay leeyihin. Marka saas isku xigto qofka inuu isku nadro arrintaa way buriyeen fuqahada. Waxaa kaloo oo burinhayo oo waxaa weeye oo marka waxay u diidahayaan iyaga ictikaafka 10-ka beri isku xig. Maxay u diidahayaan? Waxay leeyihin muraadka waa budlaanuhu binisbati lmustaqbal, mustaqbalka ayuu, ama almaadi minhu qabla xuduudi lmubtili intuusan waa laga ajirsiinaya. Oo marka waxaa waye meeshay ku kala qaadaan way salaada iyo waxaa weeye maxaa la dhihi jiray nadarka salaada iyo soom baalka ay ku kala qaadaan ictikaafka. Oo maxaa yeelay budlaankiisa waa binisbati lilmustaqbal, amaa maadiga minhu qabla xuduudi lmubtil, intii wax mubtilka uusan dhicin. Oo marka waxaa waye wa afdalu in nadara tawaali mutataali, waxaa weeye hadduu qofka lilahi calaya an actakifa 10 ayaamin oo uu ka sooma 3 beri, meeqaa u dhiman? Waxaan ujeedaa ka nagaada 3 beri kadib uu baxo, wuu burahaya ictikaafkiisa. Maxaa laga rabaa? Ya 10-kii waa laga rabaa, saddexdii beri waa loo xisaabi, waa loo xisaabi. Salaadda laakiin maxay ahayd? Salaadda ragcadda afaraad baa neef kaa timid, saddexdii ragcada hore ma lagu xisaabi ajirkooda? Maya. Wa afdalu way buriyeen culammada in nadara tawaali, hadduu isku xijijisiiyo oo 10 beri oo uu yidhahdo lilaahi calaya an actakifa 10 ayaamin mutaaliya, oo nadarkii uu galay 10 maalmood ay saddex uu nadar ka fuliyo masaajid ku ictikaaf kadibna uu baxo, waa bure kaas. Laakiin saddexdii beri ma laga burinaya ajirkoodi? Maya, lagama burinayo. Oo muxuu yidhi marka shaarax dhegeyso: walmuraadu budlaanu binisbati lilmustaqbal, ama almaadi minhu qabla xuduudi lmubtil, intuusan bixin ka hor saddexdii beri uu masaajid ku nagaaday Fahuwa muthaabun calayhi, waa laga ajirsiinaya. Wa hada yufaariqu asalaata wasawma walwuduu'a. Ya ke 10kii bay ku noqon, toddoba uma harayso. Soomuudin lilaahi calaya an actakifa 10 ayaamin mutaaliya, toddobu uu ictikaafay, 3 beri wuu baxay, wuu soo bilaabay, toddobadii ictikaafay tiradii kuma jirto, laakiin ajirkeedii waa u jiraa. Sidii qofaa soomanaa maalintan soo soomanaa 11 markii la marayo biyo cabe, soonkiisa ma buraay? Waa buraya ictikaafkiisa, sacmulkaas sacmul ictikaafkiisa buraay. Laakiin ictikaafka maalmihii hore uu ictikaafay ajirka waa la siini, laakiin kan soonka ee 11-ka afuray saacadihii badnaa uu soo soomanaa ma la siin? Maya, ajir lama siinayo. Salaadana waa sidoo kale, salaadana waa sidoo kale. Ay laa yutaabu calaa maa madaa, waxaa weeye ilaa in abdalahu licudrin bay dheheen fuqahada Shaaficiya. Marka thawaabul ictikaafka, marka waxyaalaha buriyo ictikaafka waxaa ka mid ah thawaabkiisa, ajirka kaa baabi'inayo qiibada. Adoo ictikaaf ku jiraad qiibo iyo xangash, waa buraysaa, ajirkaa kaa buri ictikaafka. Marka markaad ictikaafsantay inaad kaftankii waxyaalaha ka dheeraato. Sidoo kale shatmi, cay, qofaad cayda adoo ictikaafsan wuu kaa buraya, ajirkaa burin, erow ka kaco. Sidoo kale waxay dhaheen fuqahada qaar, shay xaaraam hadduu cuno, in akala alxaraam, hadduu xaaraam cunay dheheen, yubdilu ictikaafa, ictikaafkiisa wuu buraya. Adaa kala soo qaadi maaha. Ka hor haddaad 10-ka beri ictikaafayso aanad ku afuraysa xaaraan, ka kaco waay. Marka ictikaafkaada halka ma jiro. Fi qowlka haddaan qabano saaxiibka Tuxfa oo wuxuu yidhi: aklu lxaraami yubdil ictikaaf, aklu lxaraam yubdil ictikaaf. Tuxfada Muxtaaj ku tallaa culamo qaar aqaso. Sidoo kale waxaa burinaya wadigii, galmadii, wain lam yanzil, tantii loo shardinaya inuu waxaa waaye baashi lama rabo. Galma hadduu sameeyo ictikaaf iska kaco. Sidoo kale lamsi hadduu dhaco, gabadhii buu tataabtay maca alinzaali, biyana ka imaadeen, ictikaafkiisi wuu burhayaa. Waxaan ictikaaf burinayn masaajidka bixidiisa nisyaan ooga baxo, iyo qofkii manduurka ahaa masaajid ku nadray oo nisyaan ooga baxo masaajidka. Sidoo kale dan, qofka dantiisa hadduu masaajidka ooga baxo, sidii saxarada uu aaday, korbax buu aaday, kaadi baa qabatay, qabays gurigiisa inuu kusoo qabaystuu damcay, taa iyadan kama burayso, soo qabaysan karaa, ama cuntii wax buu cunayaa, uu soo cuni karaa. Aw maradin, xanuun, marad dhibahayo masaajidka inuu kusii nagaado, aliqaama fi lmasjid lixaajati alfiraashi aw taradud tabiib, takhtar aad u baahatay matalan, xanuun zaa'id aa ku qabtay, irbadii waxaad u baahatay, isbitaal baad aaday, kaama buraya ictikaaf. Xayd, gabadhii iyadoo ictikaafsan buu xayd ka imaaday, ictikaaf kama burayo. Qasli, qabays, qofkii janaabuu ka soo qabaysanaya ama ehe wuu soo qaboojinayaa, kama burayo ictikaafki. Sidoo kale cuniddii iyo cabitaankii gurigiisu ka soo cunaya, ka soo cabaya, kama burahayo. Sidoo kale qofkii mu'adinka ahaa, raatibada ahaa, waagi hore dee aadaanka waxaa dhici jirta bannaanka intii loo baxo meel manaarada la fuuri jiro, laga adaami jiray, mikrofon ma jiri leene mogta, bannaanka masaajidka u baxaya. Saa daraad bay fuqahada dheen kama jabayso qofka aadaanka raatibka ah ee bannaanka u baxay ee aadaamahaya, kama burayso. Manaarada hadday ka soocan tahay waa masaajidka. Waalkhawfi min sultaani buu ku yidhi, nin boqor oo dhib badan ayaa yidhi dadkii magaalada soo baxaay, barsad baa jirtay, bannaanka soo baxa, adigin masaajid dhex fadhida, haddii masaajid lagu imaado waaba ka waa lagaa siinbu, inaad baxdo ood ninkaas oo tagto, boqorka hortiisa aad tagto, dhib ma laha iyadana, likhawfi sultaani. Ha matala meesha jiif baa xukumo oo ninkii imaan waayo waa la xidhibo, barsad baa la iclaami, keen waa la soo baxan lahaa, mikrofon adiga waa cabsatay, marka ama hadhow xabsi lagu geeyaa. Marka waxaa weeye meesha inaad tagto, barsadii iska yar tagto, kaama burinayso ictikaaf, kaama burinayo. Wasunna waa la sunneeyaa alictikaafu fi kulli waqti maa la sunneeyaa. Wainamaa in kalame yasixu uu ansaxmayaa, wuxuu yasixu waxa uu ansaxayaa Oo ansax uu noqonaya ictikaafkii ina waa hadduu niyoodo bacda an hawaa, markii uu nagaaday kadib, bilmasjidi, masaajidka ku nagaaday, almuslimu, qofkii muslimka ahaa, low laxdatan, hal ilbirasiba ha noqotee. Wasunna waxaa kaloo la suneeyaa yowman, maalinoo yakmulu kaamil ah, wa jaamicun. Wasunna waxaa la suneeyaa jaamicu, waxaa waye masaajid jaamica. Wa bisiyaami, soon, afdalu ayaa fadli badan. Inuu sooman yahay qofka ictikaafka ku jiro ayaa fadli badan. Wa afdalu, culamadu way buriyeen, in nadara, hadduu nadro, atawaali, isku xijin hadduu nadro oo uu yidhahdo lilahi calaya an actakifa 10 ayaamin mutataaliyatin, kadibna uu qayb ka tago, way buraysaa qaybtii hore, laakiin ajirkooda waa la siin. Wa bilwai wa afdalu, way buriyeen, bilwai, bisababi lwai way buriyeen, walabsi, taabasho, maca alinzaali, dejin maceeda ah, laa bikhuruujin, bixitaan oo minhu xaggiisa ka dhacay maya, binisyaani, hilmaam ooga dhacay, aw liqadaa'i xaajati linsaani, insaanka xaajada uu guto, waxaa weeye uu u baxay, liqadaa'i xaajati linsaan, insaan xaajadiisa soo gudanayo u baxay oo musqushii wixii lamid ah, aw maradin, xanuun buu u baxay oo yashaqa dhibahayo maca almuqaami inuu ku nagaado. Walxaydi, xaydkii, gabadhii xayd baa ka yimid iyadoo ictikaafsan, kama burahayn. Walqasli, qabayskii oo min alixtilaami, marka waxaa weeye ixtilaamkii, dhadhabkii, iyadana ma burahayn. Aw liikhtisaalihi litabarud, ama uu soo qabaysanaya, gurigiisa kusoo qabaysanaya, kama burahay iyadana. Walakli, cunidii, iyo washurbi, cabidii, aw ilaadaani, aadaankii oo min raatibin, imaam muadinka raatibka ahaa xaggiisa ka ahaatay oo bannaanka kusoo aadaamaya. Walkhawfi, cabso oo min suldaanin, nin boqor uu ka baqaayana, ayadana kama burin hayo, kama burin hayo waayo. Kitaabu lxaji, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.